Dabbaaba liigu rogay, anoo jifaaba dab liigu rogay. Waaba kan indhahagaabaad ku artaay, indhahagaabaad ku aragtaay in dab liigu rogay, anoo dhabarabas ka jifaaba liigu rogay dabe.
Ayadoo maalmihii ugu dambeeyey ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ay weerar ku qaadeen dad shacab ah, kuwa oo ku noolaa tuulooyinka Xaarxoday iyo sidoo kale Fadhiweyne oo hoos yimaada gobolka Bakool, ayaa waxaa deegaano ka tirsan degmada Luuq kusoo barakacay boqolaal qoys, kuwa oo ciidamada Liyu Booliska ay dactiyooyin isugu jira dilwadareed ay u geysteen toddoba qof, kufsi, qafaalasho iyo boob hantiyeed. Dadkan oo biyo iyo baad midna aanan haysanin xilliga lagu jiro jiilaal oomane, abaartuna ay usii dheer tahay, ayay dalbanayaan gurmad iyo baaris loogu sameeyo dacatiyadii deegaanadooda ay ku sameeyeen ciidanka New Booliska, kuwaasi oo ka howlgala degmada Baarey ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Annagoo abaar lixaadna hayso oo habeennimo joogaa nala galay. Maxay hayday, ragga annagii waa la dhameeyey, waxana waa la qaqabto, nooli baa lagu qabtaa, waa lala tegey, waxana way kala fiigeenoo duurka lagu sii xariiriyey, waxana meyd bay hayana haada fadhanaysay. Adduunyo waxaan kala hayna waa la dhameeyey, gaadiidka annaga waa la dhameeyey, dad iyo adduunyo wax noola reebay midna ma jiro. Annaga fiiga annaga aminga duurka ku kala maqan yahay, duudkana nagu dhameeyey. Waxana dhameeyeyna waxaa weeye Liyu Boolis iyo maxay degmada Beeree isku qasho. Waxaa maa nacbin, waxaa naamna cunina, saxariir iyo silac baan ku ibaanay iyo maxay hayday, wax dad ruuxba meel baa laga soo qaaday. Maxay 5 habeenna waan soo soconay, dhexdaan kusoo saxariiraynay. Qof iyo ilmaheed baa kala fakaday oo kala saxariiray, tafeeto badan bayna gaadha.
Oogi waaga annagoo hurudno ayuu ciidanna weeraray. Ciidankana weerarayna waxaa weeyaan Liyu Boolis iyo degmada Baarey oo iskaashatay. Marka annaga dad shiciba xoolo dhaqato iska degan baan ahayn. Xoolihii markaan seexannay oo waagi uu baryo oon lahayn oo toostiina dababka ashidatiina ayuu ciidan afartii gees naga weeraray. Ciidankana weeraray waxaa weeyaan haddii kurinay reerka lagu soo baxay. Reerka markii lagu soo baxay, dad iyo dunyo waxay xabadda ka duwayaan male, dad iyo dunyo waxay xabadda ayn marina male. Haddii kurinay cayaalka annaga iyo ragga annagiina duurku waa cagaajisteen oo hal la qabsado iyo hal la dilo iyo halay kaw kaga siiyaanoo baktigiisa xilligan uu haadka cunahayo weeyo. Marka annaga dunyo waxaan ka lahayn gaadiid, waxaan ka lahayn gaadiidkii aan ciyaalka ugu dhaansanayna sheegagay ka wada toogteen oo ka gubeen. Marka annagu bac iyo qaar barakac iyo balaayaan ugu dhacday. Annaga ragga annagiina way laayeenoo eber bay ka dhigeen. Marka xunduud ay nagu laayeen, waxaana laayena waa Liyu Boolis iyo degmada Baarey oo iswakaashatay.
Annagoon dareen qabin unbaa uun ciidamo naga wareejiyeen. Ciidamadii ruuxay dilaan iyo ruuxa cagaajaan iyo ruuxay dabka rogaan unbay ka dhigeen. Umbadda sanamka anoo ugu dhacay sidii meydkun baa liiga dhaqaaqay. Amin dambe oo la kala tegay maan adka ka soo kacay anugu si ay yeeleen boqor ooma hayo. Waxay dileen arkay, waxay ka carareen kada carar. Kolka dabatanana habeen subax waa beri unbaa dabatanana ciidamo uun kaa tabar badan unbay gacantuna geliyeen. Wax carara iyo waxay dilaan iyo waxay silciyaan ba ka dhigeen dee rag iyo naagaba. Kolka waxay noo reebteenba ma jiro, waxay noo reebteenba ma jiro. Ninka carari karin iska soo cararay. Anigu xalay baan imaaday, xalay carradii baa liigaga soo tegay, carradii xalay baan imaaday. Intaa intaas baahi iyo oon iyo maxtaraka iyo waxaas nin sheegtayna waa nin noolba. Jugti buu dadku la dhaqaaqi waayey, jugti iyo dilmadii buu la socon waayey. Sidaan egan cabashadanadu ay tahay waa sidaa, sida ay tahay waa sidaa. Wax kale oon garanaynana ma jiro.
Meeqa jiraa tahay?
90 baan jira, 90.
Maxaa laguu geystay?
Dabbaaba liigu rogay, anoo jifaaba dab liigu rogay. Waaba kan indhahagaabaad ku artaay.
Dadkan aad aragto wariye waa dad masiibo ay soo gaadhay. Masiibadaas waxaan leeyahay marka koobaad, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Masiibadaasi waa masiibo uu ku keenay bini'aadan. Bini'aadamkaasi Qof kastaba hadda magaciisa in la sheego bay loo baahan yahay. Dadka ku keenay waxaa weeyaan ciidamada New Bolis iyo kuwa degmada Baarey ee maleeshiyaanka oo iskaashanhaya ayaa dadkan galay. Way dhibaateeyeen, way xasuuqeen, dilwadareed bay ku sameeyeen. Waxay dileen dadka ay laayeen waxaa ka mid ah 90 jir, 12 jir, 20 jir. Dadkaa isaga waa dadka deegaanka joogay, waa dad ay, maxaan ku dhahay, xasuuqeenoo qofa ay meel ka keeneen. Ilaa 50 nin oo reerkan ah yay gacan ku qabteen, ururiyeen. Waxay xabsi oogu maqanoo haddaba la jira iyo wax ay madaxa ka bujiyeenoo ay bareenka madaxa kala dhaceen. Intaa markay joogto, dadka asaga oo shacab ah oo masaakiina oo deegaankaa degan, xuduudda ee Fadhi Weyn iyo Haarada iyo goobaha noocaasa degan, ayay nimankaasi ciidamada ee faajiriinta yay oola imaadeen, maxaan ku dhahaay, dhibaato. Dhibaatada kolley waxaan dareensanahay waa un faajirnimo iyo waan kaa xoog badanahay. Sidaa unbay macnaha haddii aan hadda fiirino unbay saamaynteedu ay tahay. Dadkan waa dad marka baaba'ay, waa dad, maxaan ku dhahay, wixii ama xabad dishay ama xabsi ku jira wixii ka bedelan. Waxaa weeye waa dad oon u dhammaaday, macluul iyo gaajay u dhammaadeen. Waa dad, maxaan ku idhahdaa, ee gaadiidkoodii iyo godolkoodii waxay xabad dishay iyo wax, maxaan ku dhahaa, dee waraabuhu adduunyada hadduu galo way firxataa, firxad bay ku maqan tahay. Dhulkaa Ilaahay bay oon ku laayay. Dadkiina waa sida oo kale, wixii la dilay iyo wixii xabsi ku maqan inta kalena oon bay u dhammaatay. Waxaa jira nin 80 jira oo oon u bakteey oo dadkan ka mid ah. Waxaa jira dayda yara oo ciyaal ah oo firxadka xabadda markii lagu samaynaya firxadka amaka ku dhintay. Dhibaato marka noocaasa, xaasidnimo waxay ka qabaan. Markay intaa dhacday, sifan waxba ugu bixin, weelka raashinka lagu karsanayay xabad baa salka lagaga dhuftay. Karaytadii gaadiidkeed tamoonaha xabad lagu gooyey, taagarka xabad lagaga banjariyey. Cadaawad noocaasa oo ay ku saameeyeen qolada noocaasa ee New Bolis iyo maleeshiyaanka degmada Baarey oo iskaashanaya. Dadkan haba yaraatee aad aragto way kuu muuqataa dayacaadda iyo dadka dhafoorkiisa iyo dhibaatadiisa. Dadkaasi waxaa weeye wuxuu baryaa goobo bannaan. Ilmaha aad arkay hadda kumayso waxaa weeyaan wax lagu dado wax lageliya iska daayay, cunto ma jiraan. Wax cunto layidhaah oo dadka muddada la galay iyo xalay inta u dhaxaysay oo isticmaalaya ma jiraan. Biyo kharaar oo in aqoonin bay cabbeen, dhammaan wada soon baa wahay. Markii intaa laga soo gudba nolosha walaalahoo dadku dee waa wada walaal.
Jijiifo oo dadka qaar soo toosin unbaa ciidamo New Boolisa oonan reer baadiyaan iska nahay, shacab baan iska ahayn, waxaan maana aqoonin oo qoryo una laga wareejiya unbaan aragnay. Raggii ku dhintay iyo ku cararay iyo ku ay nolol ku qabteen bay ka dhigeen. Adhigii xaraysnaa bahalkan anu ma aqaanee qoorta lagu marmarto ee qorigaa ee silsiladaha wata unbaa adhigii iyo xoolihii iyo dameer iyo karayta waxaan lahayn een ku guuraynay, een dhaansanaynay, een ku noolayn unbaa lagu fakiyey. Ri nooma caymanin, ri nooma caymanin. Maryaha annagii, dharka annagii, saabuunta annagii, maryihii bahalladii lagu qabaysan hayay, shaambooyinka waxay noo reebteen malaho. Aqaladiina dabbay nag kaga dhigeen. Annaguna ulbay kolkii raggii dhammaaday, waxna cararay, waxna aminka lala yahay, yay annagii haweenkaa noo imaadeena tu dhagta go'an, tu ama tu u lala dhacay, gargaraabitaan nahay. Marka nafbaasti waan soo carnay, 5 habeen baan dhexda ku soo jirnay, bartanayna dhaafin weyne.
Dadkan soo barakacay ayaa guryahooda la qabadsiiyey dab, kuwa oo ay qabadsiiyeen ciidamada New Booliska, ayadoona xildhibaanka u dhashay deegaankan ay ugu diideen ciidamada New Booliska inuu soo gaaro goobta uu dhibaatadan ka dhacday. Cabdiweli Yuusuf Caabi, TV-ga caalamiga Somali News, Luuqganaane.